Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan uu aqalka sare ka sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalkaas oo ahaa in diyaarada ka kaca garoonka Puntland ay duulaan ku qaadaan Suudaan. Waxaana hadalkaasi jawaab adag ka bixiyey wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, sidan ayuuna ugu jawaabay.
Fiqi baynu maqlaynay oo isaguna muxuu ahaa intuu aqalka sare hortegey ee leh Boosaaso diyaaradaha ka kaca ayaa Suudaan soo duqeeya. Fiqi shaqadii loo dirsaday wuu ilaaway. Hore waxaynu ogeyn inuu Cali Xoosh isagoo la dardaarmayo ku yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa, Puntland inaad rabshad ka abuurtay kaa rabtaa, Puntland inaad dagaal ka ritay kaa rabtaa. Hore saasuu u yidhi. Waxaa laga rabay Fiqi ciidamadii Soomaaliyeed oo madaxda u ahaa oo wasiirkooda ahaa oo maalin walba furimaha Al-Shabaab hubka kaga furanayaan oo ay ku soo koobeen labada irdoode Xamar oo ay ka gaxeeyeen Aadan Yabaal ka gaxeeyeen oo ay ka gaxeeyeen muxuu ahay gobolka Shabeelle Dhexe badankiisii oo ay Hiiraan ka soo saareen, waxaan ka ahayn Jalalaqsi iyo Beledweyne waxay ahayn ay ka soo saareen. Waxa inuu tuuto gashan yahay oo furinta jiro oo dagaalkaa sidii Al-Shabaab looga guuleysan lahaa laysaga difaaci lahaa inuu ka shaqeeyay ahayd. Inuu tiktoker noqdo, inuu ku mashquulo siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo inuu ku mashquulo maalin walba xaflad taagnaado oo Puntland kula dagaalamayo iyo Jubbaland, waxa weeyaan ma istaahilo inuu wasiir gaashaandhi noqdo, inuu jago xil Soomaaliyeed hayo ma istaahilo. Markuu Puntland ceebeynayo oo aan waxaanay jirin ka sheegayo dacaadeynayo, waxaan filayaa wuxuu garan waayey ceebtu inay kusoo noqonayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo iyadu hawada dalka maamusha, ceebtu inay iyada saaran tahay hadday arrintaasi dhici lahaydba. Hase ahaatee nasiib wanaag arrin aan dhicin oo been abuura oo tala faasiq ah ayuu weeye waxa uu ka sheekaynaya.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir uu jawaab adag uu ka bixiyo hadal ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Labadan wasiir ayaa horay sidaan oo kale hadal kulkulul isugu adeegsaday baraha bulshada, asagoona midba midka kale uu jawaab adag uu ka bixiyo hadal uu sheegay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.